Asalaamu calaykum akhyaarta, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada mowduuc kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa meel lagu magacaabo Baabul Mandab ama Bawaabatu Dumuuc oo dhacda inta u dhexaysa wadamada Yemen, Jabuuti iyo Eritrea. Laga soo bilaabo markii la furay Canal Suez sanadkii 1869-kii, waxaa ahmiyad ballaaran oo istiraatiijiya yeeshay Baabul Mandab, maadaama badeeco kasta oo ka timaada ama u gooshaysa dhinaca Canal Suez ay ku qasban tahay inay halkaa marto. Baabul Mandab waxaa mara wax ka badan 12% shixnadaha caalamka sanadkii. Sidoo kale, celcelis ahaan gaadiidka ama xamuulka mara waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 21,000 oo daabadood oo u kala gooshaya bariga iyo galbeedka caalamka. Haddaba maxaa dhacay? Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa halkaa ka taagnaa caqabad ballaaran iyo ugaarsi baahsan oo lagu hayo maraakiibta iyo doonyaha ay leedahay Israa'iil ama u raran ganacsatadooda. Ugaarsigaas waxaa fulinayay Xuutiyiinta Yemen oo iyagu sheegay inay uga gol leeyihiin in ay ku dhimaan awoodda ama go'aan qaadashada ku saabsan burburinta iyo dagaalka iyo gumaadka ay ku hayaan Israa'iil reer Falastiin. Waxayna shardi ka dhigeen in ay ugaarsiga iyo baacsiga iyo afduubashada iyo burburinta maraakiibta ay joojin doonaan oo keliya marka ay Israa'iil go'aansato in ay joojiso burburinta iyo gumaadka iyo duqeynta ay ku hayso reer Falastiin. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Djibouti su-aal ku saabsan xaaladda ka soo korortay Baabul Mandab, ayuu ku jawaabay: "Qalbigeenu waxa uu la jiraa walaalaheena reer Falastiin, laakiin waxay ku kooban yihiin af oo keliya." Wuxuuna sheegay in ciddii u bareerta in ay si ficila ula timaado taageero ay siinayso reer Falastiin ay soo dhaweynayaan, taasoo ka dhigan iyadoo xitaa ay saameyn ballaaran ku yeelanayso Djibouti qalalaasaha ama xiritaanka uu xirmaayo Baabul Mandab ama waxyaabaha ka socda, haddana in ay tahay ama shayga ugu mudani uu yahay in la taageero reer Falastiin oo lagu taageero wax alaali wixii la awoodo, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd af. Yacni geopoliticska iyo meesha ay dhacaan dowladahana iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay isku dayayaan in ay taageero ballaaran siiyaan walaalahood gumaadka ballaaran uu ku socdo. Haddaba haddii uu xirmo Baabul Mandab, maxay tahay waxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalanaya dhowr shay oo kala duwan. Tusaale ahaan, maraakiibta sida fudud uga gudba yacni Baabul Mandab una kala goosha bariga iyo galbeedka caalamka, tusaale ahaan maraakiibta kasoo shiraacda Chinaha, India iyo wadamada Khaliijka Carabta oo xambaarsan shidaalka iyo badeecooyinka kala gedisan, waxay si dhib yar iyo waqti kooban ku tagaan meesha ay doonayeen iyagoo mara Baabul Mandab, kadibna sii mara Canal Suez, halkaasna uga sii gudba Badda Dhexe, ugu dambeynna gaara qaaradaha Yurub iyo America. Waxay ku qaadataa waqti yar iyo qarash yar iyo iyagoo soo mara meel ammaan ah. Laakiin haddii uu xirmo marinbiyoodkani, waxay ku qasbanaan doonaan in ay ka wareegaan dhabarka dambe ee qaaradda Africa. Taasina waxay keeni doontaa inuu ku kordho khasaaraha, yacni in uu ku kordho riskiga ama dhibaatooyinka ay la kulmi karaan, maadaama masaafo dheer oo aan aamin ahayn ay marayaan, in waqtiga ay tegayaan uu aada u kordho oo muddo bilo ah ay ku qaadato in ay tagaan meesha ay rabeen, in uu kordho qarashka iyo waqtiga uga baxaya, in uu kordho qarashaadka iyo costiga uga baxaya in ay maraakiibtu halkaa gaaraan, iyo sidoo kale ugu dambeyn intaas ay saameyn ballaaran ku yeelato suuqyada galbeedka ama suuqyada kale ee badeecada ay halkaa u marto. Taasina waxay keeni doontaa in cost per unitka ama qiimaha shayga uu gadanayo muwaadinku dalku doonaha joogo uu sare u kaco, dhaqaalaha caalamkana ay saameyn ballaaran ku yeelato. Si aad u fahamtid ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay meeshani ama uu leeyahay marinbiyoodkan muhiimka ah, waxaad ka fahmi kartaa in quwadaha ugu waaweyn caalamka oo kasoo kala jeeda bariga iyo galbeedka caalamka ay degan yihiin waddan ka mid a kuwa ugu yar Afrika oo ah Jabuuti. Waxaa saldhigyo ciidan ku leh ama saldhigyo ciidan oo waaweyn ku leh dalalka Faransiiska, Maraykanka, Jabaan, Shiinaha iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa isku dayaya in ay saameyn ballaaran ku yeeshaan mandiqadaas muhiimka ah ama marinbiyoodkaas muhiimka ah dalalka kale ah Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, oo iyagu runtii ah laba cadow oo iska soo horjeeda, aadna isku wahaya saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe.
Taasina waa waxa keenay in ay dekadaha ku yaala dalka Yemen intooda ugu badan ama dhowr dekad oo ka mid ah ay degan yihiin Iiraaniyiintu ama ay taageero buuxda siiyaan Xuutiyiinta, xulafada uu hogaamiyo Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay Sacuudigu. Sidoo kale waxay isku dayayaan Imaaraatiyiintu in ay saameyn ballaaran ku yeeshaan mandiqada ay dhacaan Soomaalidu, gaar ahaan Jabuuti, Somaliland iyo Puntland. Waxay kaloo ay ka samaysteen saldhig ciidan ama base ciidan jasiiradda la yidhaahdo Suqadara. Waxay isku dayayaan Imaaraatiyiintu in ay saameyn ballaaran ku yeeshaan, maadaama ay gobolkana rabaan inay saameyn ku yeeshaan, shidaalkooda ama shixnado badan oo ayagu kasoo fulaana ay halkaa maraan. Sidoo kalena ay tahay Dubai meel la isku weydaarsado badeecadaha caalamka u kala gudba, gaar ahaan bariga iyo galbeedka caalamka. Haddaba maxay kula tahay in ay ku dhammaan doonto xaaladda Baabul Mandab? Haddii aad nala soo gaarta halkan, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka like garaysid, islamarkaana aad u share garaysid saaxiibada muuqaalkan, sidoo kalena aad pageka soo follow garaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.